Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Walaal, maanta waxaan rabaa inaan xadiidkan aan isla dhegaysano, weliba si yacnihii qalbigaada aad u soo jeedinayso oo aadna furayso ayaan rabaa inaad xadiidkan ila dhegaysato. Xadiidkan kitaabkan yacnihii ayuu ku qoran yahay, dabcan waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyay keyrkooda. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya in badanaan maqalnaa, aragnaa, yacnihii maxaan ku dhahay, ama culimmada aan in badan ka dhegaysanaa. Waxaa laga yaabaa inuusan kugu cusbayn, waa taqaanaa. Waa xadiid yar kooban, na baraya, noo sheegaya yacnihii dabeecaddaas siday isu bedeli lahayd iyo wixii la midka ah, iyo waa wax macnaha aad u kooban, laakiin haddaad ku dhaqanto waxaad helaysaa maxay? Wanaag badan. Okay, waxaan ku jirnaa dabcan Ramadaan ayaan ku jirnaa. Ibn Mascuud ayaa warinaya, radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa wuxuu yidhi: "Ina asidq yahdii ila albir." Sidqiga wuxuu qofka ku hanuuniyaa biriga ama wanaagga ama daacada. Qofka runta waxay ku hanuunisaa ama ay u hagtaa waa maxay? Dhinaca wanaagga, daacada Ilahay ay ku hagtaa, sidaasay u hanuunisaa macnaha yani. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Biriga, wanaagga, daacada qofka wuxuu asagana ku hanuuniyaa oo u wadaa jannada. U fiirsa macnaha, biriga, wanaagga ama daacadana wuxuu qofka ku hanuuniyaa oo u hogaamiyaa jannada. Okay, wa ina arajula, qofka wuxuu ahaadaa, layasduqu, mid run sheega oo runlow ah, xataa yuktaba cinda Allahi, ilaa Ilahay agtiisa loogu qoro maxay? Sidiiqa, qof sidiiqa, run badan, runlow ah. Ma rabtaa inuu Ilaahay subxana wa tacala agtiisa runlow lagaa dhaho? Runta badi, isku da inaad runlow noqoto. Dabeecaddii aad ku heli lahaydna hadda bishan aan ku jirno Ramadaan ayaa la shaqaystaa, shaqayso, isku day inaad runlow noqoto. Cagsigeeda marka xadiidkiyaa socda. Dabeecadda aan rabno inaan joojino marka waxay tahay xadiidkan qaybtiisaan dambe marka intaa inaan ku dhaqanno, sidoo kale qaybtan dambe inaan ku dhaqanno. Qaybtan dambe waxay leedahay uu Rasuulullahi sala allahu alay waslam leeyahay: "Wa ina alkadiba", beenta, "yahdii ila alfujuur", wuxuu qofka ku hogaamiyaa xumaan, faajirnimo, dhib iyo maxaan ku dhahay wixii la mid ah oo cagsiga tii haddaay daacadii Ilahay cagsigeeda ah ayuu qofka ku hogaamisaa beenta. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Fujuurka iyo xumaanta iyo daacada Ilaahay qofka ka tago, qalbi adeega oo la yimaadana, wuxuu qofka ku hogaamiyaa maxay? Naartu qofka ku hogaamiyaa. Subxaana Allah. Bishii aad arrintaa joojin lahayd aan ku jirnaa weyaan macnaha marka, oo aad jirkaada bari lahayd, afkaada bari lahayd, qalbigaada bari lahayd, ka dhaadhicin lahayd inuu noqdo qof saadiq ama sidiiq noqda, yacnihi oo noqon macnaha kaadib ama kadaab yacni. Okay, waxay leedahay oo xadiidka uu sii socdaa: "Wa ina arajula layakdubu", qofka wuxuu ahaanaya mid been sheega oo macnaha sidaasuu ahaanaya yacnihi, "xataa yuktaba cinda Allahi", ilaa Ilahay agtiisa loogu qoro inuu yahay kadaaban, mid beenolow ah, mid beenala ah, in Ilaahay agtiisa ilaa loogu qoro macnaha. Ma waxaad doonaysaa in Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa aad ka noqoto sidiiq ama kadaab? Kee doonaysaa? Dabcan waxaad rabtaa inaad noqoto Ilahay agtiisa sidiiq, mid runlow ah doonaysaa inaad noqoto. Dabeecad walboo keeni karta, dhaqan walboo keeni kara inaad noqoto maxay? Inaad noqoto beenlow, isku day inaad meesha ka saarto. Dhaqan walboo keeni kara inaad runlow noqotona isku day inaad samayso. Beenta nac, isku day inaad kasi macnaha ka xurowdo inaad beenlow noqoto. Isku day inaad wax walboo been ku yacni abtirsada ama noqon kara inaad halkaa iska dhigtoo nacdo. Ogow, xilligii aan arrintaa nafsadeena bari lahayn aan ku jirnaa, soonaan ku jirnaa, bishii barakaysneedaan ku jirnaa. Dabeecad ahaan u qaado. Ogow, bishaan nafsadaada waxaad barta ayay baran doontaa. Bishaan nafsadaada haddii aad barto inaad yacni xumaan dhan aad joojiso, waad joojin kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah wax walboo dhib ama negative ama salbi ah, bishaan nafsadaadaad ku tarbiyan kartaa. Ku tarbiyey, isku day inaad samayso. Marka Ilahayna subxana wa tacala ku waafajiyo, annaha i waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها.
ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها. لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.